Magaalada Berbera waayadan dambe waxaa ka socday horukac dhaqan dhaqaale, ganacsi iyo dhismayaal qurxoon oo laga hirgelinayay daafaha magaalada Berbera. Waxaana taas iyana dhinac socday horumar dhinaca ay maamulka golaha deegaanka iyo degmada Berbera ee dowladda hoose ay ku tallaabsanayeen, kuwaasoo ay ka mid yihiin samaynta jidad ama wadooyin casri ah oo kuwa caalamka hadda laga isticmaalo ah, kuwaas oo ah nooca loo yaqaano asfal banaan, Soomaaliduna ay u taqaano wadooyinka roogga ah. Haddaba muddo hadda laga joogo 3 toddobaad ayaa maamulka dowladda hoose degmada Berbera waxa ay dhagax dhigeen jid laamiya oo dherarkiisu dhan yahay 5 kilomitir, kaasi oo isku xidhi doona magaalada Berbera iyo xeebta Batalaale iyo hoteelada ku yaala. Jidkaasi laamiga ah oo aada u burbursanaa ayaa hadda dhammaad ku dhow oo la saaray waxa loo yaqaano daamurka iyo jayga yaqaano asfal banaanka. Wadadan oo afka la galaysa badda, islamarkaana u sahlaysa dalxiisayaasha iyo dadka reer Berbera inay si fudud xeebta badaasha iyo dalxiiska ku tagaan, ayaa maanta maraanu booqanay waxa aanu kala sheekaysanay dadka shacabka ah ee jidkaasi isticmaala ee usoo dalxiis tagaa sida ay u arkaan.
Calaykum wasalaam. Waxaa ka timaadeen Hargeysa miyaa?
Haa, Hargeysaanu ka nimid.
Dalxiisayaal baad wadaa?
Dalxiis baan wadaa, waxaan gelaynaa badda haddii Ilaahay idhaah.
Baddaa gelaysaan?
Haa.
Ka waran waddadaad soo martay, wax isbeddela?
Waddadaan soo marray aad iyo aad bay isu bedeshay. Maayirka magaaladuna cidna si fiican buu u shaqaynayaa 100%. Aad ayuu u mahadsan yahay.
Ka waran waddadani, maxaad isleedahay ka qayb qaadanaysaa waddada cusub?
Waddadan cusub la sameeyey waxay muujinaysaa waxqabadka maayirka magaalada. Waxaan ugu baaqayaa maayirada kale ee sida Hargeysa oo kale, Burco oo kale, weliba kasii Hargeysa haddii Ilaahay sida weliba dee ka aan ugu sii sheegaya waa ka Hargeysa, Master Solteco. Waxaan leeyahay siduu cidin u shaqaynaya u shaqee.
Waddooyinkan waxaan u arkaa horumar weyn. Caalamkana horumarka ugu badan waa isgaarsiinta. Isgaarsiintana waa dariiqani maanta tion weli cid kalaba imanin. Ummaddii reer Somaliland ayaa inta badan wada xiiseysa oo rafkii wuxuu ka baxda biiska inta tegaysa waad yaabaysaa daily iyo inta gaari timaada. Waxaas waa dariiqaa Berbere, dariiqyada aynu samaysana inagu eaynu magaalooyinka kale kaga wanaagsanahay. Meeyarkanna waaba the only mayor anigu aan isiri, inkastoo mar walba dibadda u baxo oo uu ku fiican yahay inuu wax soo arko, waa ninka keliyahaan maanta arkaya haddii uu siiba joogo haddana in waxyaaba badan iska bedelay.
Wadadani aad baa loogu tabcay, ma garanaysaa? Quruuraxa dhagaxa yare lagu soo tuuran habeenkii intaan iskaba qaataan ka xaadhaa iyo ciidda hareeraha kaga imanaysaba ayaan ka xaadhaa, waayo waxqabad dheer weeyaanoo ilaa iyo halka badda laga dabaasho ayaa rooggii la dhigay.
Waddadu gelaysaa.
Ay waddadu gelaysaa, markaasay Mansoor halkaa ka gashay. Dee waxqabad qaaliya weeyaanoo dheer ninkaasi uu qabtay Cabdishakuur. Aad aad iyo aad waxay doonaysaaba taar in lagu xidho, la yidhaha $1 u bixiya dadka ayaabay u baahantayba, waayo baddii oo tanada ilaa midna tan tahay.
Waddadaa cusub waan soo maray ilaa halka badda laga galo. Waa waddo wanaagsan, gaar ahaan waxay u sii wanaagsan tahay dadka dalxiisayaasha ee Berbera imanaya. Maayarkayagaan ugu mahadnaqaynaa, maayarka maayarada Cabdishakuur ha noolaado. Waxaan filayaa muddo yar kabacdi, dhowr sannadood kabacdi, inay magaaladani noqon doonto magaalo magaalooyinka caalamka Ka qurux badatay.
ka qurux badan.
Maanta waxaan taagannahay halkan waxaa weeyaan Batalaale Beach weeyaan, oo Batalaale hore originalka ahaa oo dowladda hoose ay gasho. Iminkana waa taasoo laamigii wuxuu gaadhiga wuxuu ku geynayaa laamiga badda afkeeda, maasha Allah. Waxaan kusoo kordhin, waxaan odhan lahaa intaa waxa weeye mar haddii dowladda hoose ay hawshan ballaaran ay qabatay, waxa weeyaan inay raaciso waxyaabaha dadku ay u baahan yihiin facilitieska ah, oo halkan loo dhigo waaba yarar looga sameeyo, oo haddii ay doonto cid shiciba ay ama ku maalgelisa ama tada maalgashada, si dadka dalxiisayaasha ay u helaan biyo, ay u helaan meelo maxaa le public toilet ay u helaan.
Waddadana aad bay ugu fiicantay xagga horumarka ka socda magaalada, waayo waddadani waxay ahayd markii hore waddo ah karkadh midhan, maadaama ay ahayd dalxiiska ka yimaada Hargeysa oo kale, dee waxa u ahayd raf badan, laakiin iminka aad bay ugu fiicanta oo waddo aad u qurux badan, waayo waa horumarka ka socda magaalada.
Geesta kale, mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Amal ee dhismaha waddadaasi gacanta ku haysa ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey jidkaasi dhismihiisa ay gacanta ku hayaan iyo waxyaabaha shirkadaasi adeegeeda looga bartay.
Annagu waxaan nahay shirkadda Amal. Waxaan ka soo shaqeynay qandaraasyo badan, Xamaas Tushiikh 2014-kii ilaa 2015-kii. Caalamka laamiyada ugu sarreeya annagaa dhignay, shirkadda la yidhaha Amal GV.
Iminka waxaanu ka soo bilownay waddadan aanu samaynayno, waxaanu ka soo bilownay hoteelkii Dirir ilaa Mansoor. Kabacdi haddana waxaanu sii dhignay badda, waa naga halkaa waddada ka gelinay. Qalabka nugu yimi, qalabkanu ka shaqeyna waa 2004, waa qalabkan ku bilownay waddadii Xamaas Tushiikh. Waddooyinka maanu ka shaqeynaa, waddooyinka capacity-ga ugu badan annagaa dhigna oo ugu fiican. Waddadeedu dhaliil ma laha xataa oo lama yidhahdo halkaasoo gogoday. Buundooyinka waan samaynaa, waddooyinka laamiyada inta ugu casrisan annagaa samaynaa. Dee waa waktigaana sheegi doona, annagu isfaanin mayna, waktiga ayaana sheegi doona. Waddada ilaa 10 sano, 10 years way jiri kartaa. Waddadan waa asfal baa la yidhaha, waa guarantee.
Geesta kale, dhowaan mar uu ka hadlayay goob xaflada, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa waxa uu digniin culus u diray dadka had iyo jeer xilliyada ay jiraan rabshaduhu wadooyinka waxyeelada u geysta.
Waddadana waa la wada leeyahay, oo ka joogaya kale waa danta guud ee qaranku leeyahay ee aynu nasiibka u leenahay haddaynu reer Berbera nahay, aynu ilaashanno. Dhalinyaradu markay cadhooto adduunka, markay dhalinyaradu cadhooto caalamku waxay sameeyaan boodh bay qaataan, afkooda ka hadlaan. Laakiin wixii lagu tabcay ee maalkooda laga soo qaaday, ee hooyadaa laga soo qaaday, ee aabbahaa laga soo qaaday, dama sudhaan. Waxaan aada uga damqanayaa dhalinyarada kala hadlayaa, marka caadifadda reeraysan ku gasho, caadifadda maaha, caadifad dareen maaha. Dhalinyaradeenna qofbaa dhimanaya ama gaadhaa la dhacaya ama waa la dilaya ama laba reer baa isdilaya, taayirkiibuu soo qaadaya, laamigii wolulinaya. Laamiga ma hooya reerkaagii baa leh? Ma laha reerku, qarankaa leh, qarankaa iskale. Hanaga gubin cadhadaada, meel kale la tag baan ku leenahay. Dhalinyaroy, waxaad leedihiin waxay naga wada dhexeeya. Iskuulka cidna laguma haybsado. Kanaa sarreeya, kanaa hooseeya, kanaa maayar dhalay, kanaa mid faqiira dhalay ma jira. Kalaas bay wada fadhiistaan, waa dan guud weeye. Caafimaadka hooyadu meel bay ku wada dhashaa, sariir gaaro uu leeyahay maayarku ay gabadhiisa ku dhashaa ma jirto. Sababa aad danta guud aad u waxyeelaysaa ma taalo.